Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa imaatinkaad imaateen the Somali Parents Disability Network. We welcome you and we are grateful for your presence today with this educational and enlightening program. We will have keynote speakers, we will have panels, Q&As, and so on and so forth. Su'aalo iyo waxyaabo badan baa ay guddiga soo gudbin doonaan. Barnaamijkana runtii waa barnaamij ay ka soo shaqeeyeen dad muxuu ahaa waalidiina caruur muxuu ahaa cudurka autism ama autistic ah dhalay, raadinayana waxay raadinayaan in waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ay waxbaraan, ay foojignaan iyo awareness, isla markaana ay ku xiraan. Ta ugu weyn waxa weeye in la isku xiro dadkan aanu la degannahay Maraykanka ee walaalaheena iyo dadka Soomaaliyeed, waalidiinta, si cunugii Soomaaliyeed ee xanuunsanayay ee muxuu ahaa wax ka qabad caafimaadkiisa iyo koritaankiisa iyo maskaxdiisa loogu dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Cali Xuseen Cabdi Xukun. Waxaan ahay waalid leh laba wiil oo qaba xanuunka autismka. Marka waan ku mahadsantihiin dhammaantiin horta inaad nagala soo qayb gashaan. Ururkan la yidhaahdo horey uu u jiri jiray, waxaa la oran jiray Somali Parent Autism Network, laakiin hadda waxaan aragnay inay jiraan waalidiin kale oo xanuuno kale iyo dhibaatooyin kale caruur ka haysta ay jiraan. Marka maxay tahay, waxaan rabnaa inaan iswada kaashanno. Programku maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ujeedo. Horta inaan isla fahanno waxaan waxa ay yihiin, aan isbarno annaga, aan khibraddeena aan share garaysano, iyo saan isu caawin lahayn in marka laga sii shaqeeyo. Marka dhammaantiin waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan.
Waxaan rabay inaan also ka hadlo xilka ugu weyn oo na saaran aan ka ahayna ilmaha aan si wanaagsan u xanaaneyno. Waxaa ka sii usii dheer inaan ilmaha daryeelkooda caafimaadka aada ugu dadaalno. Cuduradan oo ay aan dhahno disability, developmental disability-ga oo ku dhaca ciyaalka iyagoo yar, waxaa jiro waxyaabo badan oo waddankan aan ka haysano, waddamadeena kale iyo Africa aan ka haysan, oo ah astaamo markay aad ciyaalka u yar yihiin haddii aan si fiican u fiirino aan garan karno. Waxyaabo qaarkood baa naga hor istaaga annagoo garanayna sometimes inaan iska indhatirno oo waxaa jira Maraykanka waxa la yidhaahdo five stages of denial. So marka ugu horeyso waa inaan dhahnaa waxaas ma jira, soo maha? Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, kulligeen waan wada ognahay dadkii ciyaal dhalay ama soo koriyey, waxaan wada ognahay wixii cunug markuu caafimaad qabo suu ahaan karo iyo cunug xanuunsan. So marka ugu horeysa uu cunuga xataa 5 beri jiro astaamaa la garan karaa. Waxaa la garan karaa inuu cunug sidii hore u dhaqdhaqaaqaynin oo uu maaragtay xogaa dhac uu bilaabo. Waxaa jiri karo inuusan cunto cunayn, waxaa jiri karo inuusan habeenkii seexanayn, waxaa jiri karo inuu yahay. Waxyaabahaas oo dhan inaan qof kala tashataan, especially qof dhanka caafimaadka wax ka yaqaan, waa waxa ugu muhiimsan. Sida looga baahan yahay oo kale in well child visitka ama cunuga caafimaadkiisa schedule buu leeyahay u baahan in la fiiriyo. Way adag tahay in schedulekaas haddaad ciyaal badan haysatid, waan ogahay inay dhib tahay oo dadkeenaan klinigyada ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ama kalkaaliyaasha ahna inaan howsheena aan si fiican u qabanno oo idiin fududaynin. Laakiin waxaa idinku dhiirigelin lahaa, inkastoo ay adag tahay sometimesna waxyaabaha talaalka iyo I know inuu controversial yahay oo aad dadka si kale u arkaan, laakiin still consultationka waa muhiim. Qasab maaha in wixii lagu dhaho qabo ama testingkii lagu dhaho samee ama lagu dhaho qof specialistkaas arag inaa aragtid maaha. Laakiin waxa ugu muhiimsan horta waa inaa ogaataa, because dadka caafimaadka ka shaqeeya kulligood waxay rabaan ciyaalkeena inay ciyaal caafimaadkooda kordho. Waxay rabaan inaad ka faa'iidaysataan resourceska ama waxyaabaha badan oo statekan uu dadku afford gareeyo. So waxaan idinku dhiirigelin lahaa, haddii xataa dhakhtarkaas aadan ka helin siduu kuula hadlayo ama dhakhtaradaas ama kalkaalisadaas ama social workeradaas, bedel, because waqtiga waa muhiim. Waxaa haysataa cunuga markuu dhashay ilaa 5 sano markuu intuu ka gaarayo waxyaabo badan oo cunugaas laga sixi karo. Aniga wiil waxaa jiro walaalkay ah oo autism ku dhacay isagoo yar.
Isla markiina waalidkiisa aad iyo aad ay ula dadaaleen. Wiilkaas yar haddeertaan waa 10 jir, iskuul caadi buu dhigtaa, wuu maxaa la dhihi jiray, wuxuu uu aad buu uga soo caafimaadkiisa usoo kordhay. Laakiin hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo markuu cudurkaas soo baxayo 10 sano ka hor run u qaatay oo dheheen, "Okay, waxbaa qaldan, laakiin caawinaadaan u baahannahay, sidee naloo ka caawini karaa?" So waxay ku qaadatay, ma fududeyn, waxay ku qaadatay inay shaqadooda joojiyaan, waxay ku qaadatay 2 sano cunugaas markuu yaraa ilaa 2 sano ka gaaray inay aad iyo aad ula dadaalaan. Laakiin maanta iyagana ma isxumeynayaan oo ma dhahayaan waqti baa naga tegey. Cunugiina chance buu helay uu isagana uu uga faa'iido caafimaadkii iyo daryeelkii iyo waiver programkii iyo waxyaabihii badnaa oo ay heli kareen. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa, I know way adag tahay, maskaxda iyo wadnaha isma keenayaan marmarka qaarkood, laakiin waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad isku soo dhaweysaan, because I know maskaxdeena markaan wax aragno waan garan karnaa inay wax qaldan yihiin. Haddaan run isku sheegayn waan garan karnaa, laakiin wadnaha noo diidaya, soo maaha? Waxaan leenahay Ilaah baa waxaan saxaayo, maybe wuu iska korayaa, maybe wuu iska wanaagsanaanayaa, laakiin yaanan chance-kaas luminin. Fursad weyn baan haysanaa ciyaalka aan intay 5 sano ka gaarayaan aan wax badan uga bedelno, waana waajibkana saaran waalid ahaan. Aad iyo aadaan idinkugu dhiirigelin lahaa. Midda labaad oo aad iyo aad iyadana u muhiimsan aan idinku dhiirigelinayo is waalidka inuu iyaga caafimaadkooda daryeelaan. Waxaa arkaysaa hooyo aanan ama hal cunug jiran ka haysato ama afar kale oo caafimaad qaba haysato, oo markaan weydiiyo aan dhaho, "Okay, goormaad adigu caafimaadkaa ka taxadirtaa oo chance ma u haysataa ina adigii aad xataa mental break heshid?" oo ku dhehaysa, "Ma haysto, because welwelkii baa nagu badan, waxaa nagu badan hurdo la'aantii habeenkii, waxaa nagu badan sometimes guurkii oo problem noqdo, waxaa nagu badan aabba ama hooyadii, labadii qof oo aan iscaawinaynin, waxaa nagu badan inaanan guri ka bixin oo ciyaalka xataa guriga aan ka saarin." Marka waxaasoo kaleete waa wax aad ii calool xumeeyo oo ana aad uga xumaado, because cunugaas hadduusan waalidka hadduusan caafimaad qabin, way adag tahay, aad iyo aad ay u adag tahay inuu cunugaas caafimaadkiisa la wanaajiyo, wayna adag tahay in family-kaas caafimaadkooda la wanaajiyo. So waxaan idinku dhiirigelin lahaa, even hal habeen haddaad chance helaysaan aad guri ka baxdaan, inaad guri ka baxdaan, ama aabba ahow ama hooyo ahow ama qof mas'uul cunugaas ah inaad tahay. Waxaa muhiim ah inaad mental break qaadatid, waxaa muhiim ah inaad gym tagto haddaa u baahan tahay, waxaa muhiim ah inaad labisato oo meel aad soo fariisato, shaah ka soo cabto, because hawshaan ma dhammaanayso. Aabbe wuxuu dhahaa, aniga idinkoo xataa 60 jir waalidaan ahay oo caafimaad qabo, qof jiran markaa haysatidna waa howlaan dhammaanay ilaa ka dhimato. So inaad iska dhigtaan hero oo aad guriga ku jirtaan oo ciyaal guriga ku xabisaan wax muhiima maaha. Waalidiintana aadaan uga talin lahaa inay iyaga caafimaadkooda aad iyo aad u daryeelaan.
Runtii mission-ka walaalkay uu ka dhawaajiyey ee organizationkani leeyahay waxa weeye waa non profit organization. Waxay u adeegtaa dadka maaragtay hadda waxaan u bedelnay disability-ga. Non profit organizationku waxa weeye, innaga Soomaalidu si khaldan baynu u isticmaalnaa, laakiinse waa organization ay leedahay community-ga iyo dadka oo dhami ka dhexeeya. Qofkii rabaa president ka noqon karaa, waa la isdoortaa sanadkiiba maaragtay hal mar, saddexdii sanaba hal mar. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay hadda ahaa labadii sane ugu soo maaragtay dambeeyey inaan president ka ahaa, haddana aan rajaynayo inaan maaragtay dadka waalidiinta ah ee howlaha ku jira runtii ay yimaadaan oo ay shaqadan ka qayb galaan, waayo shaqada tani ma aha shaqo qof waalidi leeyahay, waa non profit organization. Runtii arrinkaa waa idinku dhiirigelin lahaa. Mission-ka organizationkani leeyahay waxaa ka mid ah, runtii sidaas Hare Nuur sheegtay, dadka waalidiinta ay habeenkii ma seexdaan. Habeenkii oo dhan hadday carruurtu yar yahay marbaa gurigu wada toosaa. Runtii dhibaatada uun waxa ka sheekayn kara qof arrintaa isagu maaragtay la macaamilay oo waalida. Runtii arrinkaasi markaanu aragnay waxay nagu kaliftay inaanaan chance siin waqtigii naga lumay. Aniga oo kale markii lay sheegay inankaygu autism buu qabaa 2006kii, kelmaddaa weligay ma aqoon. Dhakhtar luqadana maaragtay the autism maaragtay second language bay ii tahay. Nin professional oo dhakhtara ma ihi. Runtii waxaan u tegey nin dhakhtar oo Soomaaliya.
Waxaan ku yidhi, "Kelmaddaa ii sharax." Laftaydu dee wuxuu igu sharaxay English unbuu English igu sii sharaxay. Mudday qaadatay maaragtay inaan kelmaddaa fahmo. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee missionka iyagu hadda yahay waxa weeye, inankaygii hadda wuxuu ku socdaa 15 sanuu jiraa, 16 buu noqonayaa bisha Juune soo socota. Waagii hore waanu iskala rafaadi jirnay oo halkan ka soo qabo oo daaqadda ka xidh oo yuugucin oo halkan dayr ku xidh, laakiinse hadda waxaad moodaa inay gacantayada ka sii baxayso. Gacantayadana waxay uga sii baxaysaa waxa weeye annagiioo duqoobayna, dadkiioo ma garanaysa, cilmihii oo runtii miyirkoodii aan jirin oo aan ismaamuli karin. Marka hadda waxaanu u baahannahay inaanu hello meel aanu carruurtaa ku aaminno oo maaragtay culturally appropriate places, meel maaragtay dhaqanka diinta ah. Hadda Saare Nuur sida ay ka sheekaynaysay, dadka hooyooyinka ahi runtii ma seexdaan habeenkii. Waxay haddaad tiraahdo inanka ka bax, waa la dilayaa. Haddaad tiraahdo gymka aad, waa la dilayaa. Weli qalbigeedu halkaasu ku xidhaya. Marka haddaad tiraahdo respite gee oo bal inanka haynaga soo nasto, waxay odhanaysaa doofaar buu cunayaa, khamri baa layga siinaya, dad caddaana iga dilaya, dad gaala aan ka naxayn baa iga mahay. Marka runtii waxyaabahaasoo dhami waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo. Waxa wax loogu diyaar garoobi karaana waxa weeye waa communityga oo iskaashada.
All right. So I have a story to tell. When my son was young, he's 26 now, and I went into schools, the teachers really didn't understand autism. And many years later, thank you, many years later, many, many years later, I met someone in my program who was going through exactly what I was going through. And she was having a different experience, though. People knew what autism was, but they didn't understand autism from her community's perspective. So when Decca Hussein graduated from my program, she became the first teacher in the state with a license in autism spectrum disorder. But she and I, being parents like you, were not happy that we knew about autism. We really felt like our mission by having a child with autism was to impact the autism community. We found an opportunity to write a grant to the Office of Special Education Programs. And that grant was very graciously provided, your organization provided a letter of support. And I want you to take a look, and I have a few more. Come up here, please. With this grant, we were able to target our recruitment in the Somali community. And you can see through DECA's involvement in going through the program, we're going to have a lot more community representation in the field of autism. And I want you to take a look at these people because this is a huge commitment. 2 years of their life, they really haven't had a life, the ones that are getting finished now. They've been spending days in schools and nights in school at the university. And they haven't had much of a life for the last 2 years, but they are so dedicated to their community, they've made that commitment. And for those that are finishing, I want you to know that the university professors have been so impressed with this community of scholars. They have really, at the graduate level, stood out. And I really foresee when we chose the individuals for these programs, we chose leaders who were going to go beyond just being special ed teachers, but actually going on and doing great things in the community. And I want each of them to introduce themselves. So Asha, would you introduce yourself and then pass the and go ahead and let them know if you're finishing or just beginning.
Sure. Ani waxaa la dhahaa Caasha Cusmaan. Af Soomaaligayga waa jajab. As you can see, course-ka haddaan dhammaynaya waxaan ahaa, we were the first cohort. Dadka oo cohortka ugu koowaad. So yeah, macalimaan ahay. Waxaan macalimad ka ahay iskuulaadka ka mid ah Minneapolis Public Schools. Sanadka ugu hore oo macalinimadan ku jira. Saddex wiil oo autism qaba arday ii ah. So waalid ma ihi, laakiin waan ogahay yani waalidiinta xanuunka iyo hayo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay cohortiga u horreeyey oo nasiibka u helay inay helaan koorsadan. Haddana waa noo dhammaatay. Waxaan ka shaqeeyaa iskuul la yidhaahdo Spero Academy, waana sanadkooda macalinimada.
Magacayga waa Sharmaarke Xaashi. Anigana waa sidoo kale haddaan dhammeyn rabaa programka. Macalin waxaan ka ahay iskoolka la yiraahdo MTS. Marka waa ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiqani Cabdulaahi.
Waxaan ahay ardayda prospective student bilaabi doonta June, ardayda cusub cohortiga labaad, insha Allah.
Assalamu alaikum, my name is Daqa Hussein, and inshallah waxaa bilaabaa programka samarkan.
Asalaamu calaykum. Yuusuf baa la dhahda magacayga. Waalidna waan ahay ilma ka xanuunsanayo. Sida ay ujeedaan, waxaan ahay rag ninka ugu yar meeshan. Marka waxaa igu kalifay inaan haddeer iskuul ku noqdo anigoo sidaa u yar. Waxa weeye waa hadda wixii baa ila noolba aniga. 22 sano waa wiil baa iga xanuunsanaya, gurigaygu ka noolaa. Marka qasab bay igu noqotay inaan barto waxaan fahmo. Marka insha Allah qolada June bilaabaysan ka mid ahay. Cabdiqani iyo gabadhan iyo baan isku midnay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdikariim. Waxaan ka mid ahay cohortiga hadda dhammaynaysa. Waxaan ahay waalid, waxaan ahay oo kale sidoo kale macalin. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka la yihahdo Spirit Academy sanadkii koowaad. Waxaan kaloo oo aan ahay maaragtay school board member MT, ma taqaannaa, Minnesota Transitions Charter School, oo ah charterka maaragtay ugu weyn Minnesota. Waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah waxaan advocate u sameynaa ilmaha Soomaalida ah, waana waxyaabihii aniga shakhsi ahaan igu dhaliyey inaan programka aan ka qayb qaato. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cisidiin Axmed Xuseen. Waxaan ku jiraa groupka hadda dhameeyey programka St Thomas. Sidoo kalena waalidna waan ahay oo wiil waxaan leeyahay autism qaba oo 14 jir ah. Macalinna waxaan ka ahay school South Minneapolis ku yaalla.
Asalaamu calaykum. Magacaygu weeye, ragga odayaashu waa badan yihiin, keligaa maaha. Marka waxaan bilaabay cohortiga rag dadka meesha jooga 2016. Iminka waa gabagabo, alxamdulilah. Shaqo badan baan galnay. Weli fari kama qodna faanoole. Waxaan ahay macallin, waxaan ka shaqeeyaa St. Paul Public School. Waxaan u dhigaa 12 arday aan Soomaali ahayn. Waan jeclahay inaan la shaqeeyo Soomaali mustaqbalka. Waxay isugu jiraan waxa weeye autism iyo GCD. Marka asalaamu calaykum.
And I give them a hand. And I just want to say this shows the power of parents. I'm a parent, many of you are parents, and Decca Hussein, who's a very powerful parent who made a difference, and now we have all of these members. So let's give Decca Hussein a thank you. Because of her, we have this grant.
U mahadcelino Ilaahay iyo ka sokow. Can you give a hand to these wonderful individuals and Dr. Lynn Stanbury? Waxaa soo noqnoqday magac intaan hadda joognay, magacaas oo ah walaasheen Deeqa Xuseen. Runtii Deeqa anuu aqoon baan u leeyahay, waxaan aqaanay muddo badan. Waa hooyo, waa waalid, waa waxaa gabar xaasa oo u dadaasha ummadda Soomaaliyeed. Aanan la maqal waxay qabato ma sheeg sheegto. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeenna Soomaaliyeed ee Minnesota degan, dadkeenna muuqda ee wax qabta, in loo mahadceliyo, loo duceeyo, muxuu ahaa hawsha ay hayaana la yidhaaho hawsha hore ka sii wada. Deeqa is a PhD candidate oo hadda waxa weeye waxay wadaa masters bay dhammaystay, PhD ayay wadaa. So wax lagu faano maaha. Deeqa Xuseen waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo runtii wax lagu faanay oo kale ah ee soo qaadata license, licenkaasoo ay ayadu wax ku bari karto ama ay specialize ku noqotay autismka. Waa gabadhii Soomaaliyeed ama qof annaga naga soo jeeday ugu horreeyey ee soo qaadatay ee masters degree ku soo qaadatay programkaas. Saan haddaa idinkugu sheegay, hadda PhD bay diyaarinaysaa. Waxay ka mid tahay waxa la yidhaaha Len Fellow of University of Minnesota. Waa dad muxuu ahaa gooni loo soo xulay, la taliyayaal ah ee ka tirsan jaamacadda Minnesota. Waxay kaloo macallin ka tahay ama waxaa loo yeeraa marka ay carruurta autismka qaba iyo macallimiintii kale ay isfahmi waayaan, ayadaa loo yeeraa iskuulaadka Minnesota oo dhan ama Minneapolis oo dhan baan aan dhehe, ayadaa loo yeeraayo specialist oo muxuu ahaa ka caawinta macallimiinta. Waxay kaloo haddana vice president ama ku-xigeen ka tahay ururka aan maanta martida u nahay, Somali Parents Disability Network ayay u tahay vice president. Ila soo dhoweeya walaasheen Deeqa Xuseen.
I would like to thank everybody for being here tonight. Every single person who came, thank you, thank you, thank you.
I'm not here to advocate. I advocated for the last 5 years. I'm here to ask for acceptance. I need acceptance, not just from Somali community. I can't advocate and go and say, we need diversity in other institutions when I don't have a classroom, a dugsi classroom for my own child. I need acceptance from my community. I need Somali women, whether you have a child with disability or not, I need your help. I need your support. I need you to be the person that gives or listens to the mother who's sometimes she might be a single mom. She's going through a lot. As you heard other parents, our mothers don't get sleep. We hardly sleep. It will be nice if you could check on your neighbor. It'd be nice if you could just be considerate. Our kids are loving, they're kind, their autism is not only level 3 or 4. Autism has many levels. And to be honest, what I have learned through my job scares me, petrifies me. And it scares me not because we don't have leaders in the community. There's a lot here. We have a lot of presence. We have a presence from MDH, Habar Asli Ashkar. We have presence from Miriam Igal, DHS. We have presence everywhere. What we need is our community. Our kids, there is no lack of support, there is no lack of resource, but there is a lack of people willing to get the information that is right for them. Autism is not only level 3 classroom. Autism is in the general ed classroom. They have kids that are high functioning autism. It doesn't mean they don't need the intervention. It doesn't mean they don't need the intervention, the therapy, the speech. You can't help your son with ADHD or any other disability if you're in denial. We need to get out of the denial. We need to get help. If the teachers are calling you, they're not calling you because they want to pick on your child. They're calling you because your child needs help. That's all I'm saying. I'm gonna speak half Somali, and I apologize for my broken Somali. Waxaan rabaa inaan ka hadlo documentigan la yiraahdo IEP. IEP oo u taagan Individual Education Plan. Waalidiinta haddaysan la soconin waxa waraaqaha caruurtooda ugu yaalo, caruurtaas ma sameynayaan progress. I don't know wax Soomaali lagu dhaho progress, but ma sameynayaan, ilmahaas wax ma baranayaan, ilmahaas ma soo dhaafayaan. Sababtoo ah waalidiinta markii loo yeero dhowr jeer iskuulaadka markii la ii waco aan tago, macalin qofka telefoonka macalinka ku daminayo waa qof Soomaali ah. Qofka aniga la ii yeero la ii dhaho kaalay waalidkaan la hadal, markaan waco waxay igu threat gareeyaan, ay dhahaan haddaadan wicitaanka naga dhaafin cunuga iskuulka baan ka saaraynaa, charter school baan la aadaynaa. Cunuga markaan ani la hadlayo, especially waxaan jeclahay inaan caruurta markay kindergarten yihiin, markay yar yihiin. Haddaay way ka hadashay abaay Sahra Nuur, waxay tiri caruurta intay yar yihiin waa in lala socdaa progresskooda, because geedka intuu yar yahay wax laga qaban karaa. Marka caruurta oo high functioning ah oo elementary school, early childhood ka soo bilaabo, high five aan qabnaa, early childhood preschool aan qabnaa. Markii cunugaas uu identified yahay oon waalidkii wacno, waalidkii walaalayaalow telefoonka hadday nagu damiyaan maxaan u qaban karnaa? Cunugaas, believe it or not, waa sanadkii saddexaad hadda aan Minneapolis School District u shaqaynayo. Cunugaas within 3 or 4 years haddaad akhriso IEP-giisa, cunugii hooyadiis ay ka saartay wuu soo laabanayaa asoo waxa ah first grade, second grade, caruurta kale la fadhiisan, aan la qabsan karin, waxna laga qaban karin. Autismkani haddaadan speechka, OT-ga iyo waxyaabaha oo asiga individual u ah aadan u qabanin, cunugaas inuu difficult noqdo oo adiga aad lugoysay ma ahane ma ka soo roonaanayo. Marka Ma rabo inaan ku dheeraado, agendaan ku soconnaa. Aadaad u mahadsan tihiin, all of you oo imaadeen, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ee walaalayaal, please, waalidiinta caruurta xanuunsan haysta hala encourage gareeyo, stigmada aan iska dhaafno. Caruurteennana ogow, hadduu cunuga dhib badan yahay uu macalinka ku soo waco, walaal, please, macalinka hadalkiisa at least tixgeli, tag iskuulka, arag.
Using various treatment models, two of the most common, applied behavior analysis, or ABA, and more recently, more of the relationship development and play-based models.
Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha ay caruurta markii autismka yihiin ama autistic ay yihiin ee lagu cayaarsiiyo, maskaxdooda lagu kobciyo, oo ay dadka u yaqaanaan models ama qaabab kala duwan ee cunuga lagu kobcinayo aqoontiisii maskaxaan iyo si kalaba.
And kids make minimal progress and everywhere in between. So I want to make sure that you all hear tonight is that I'm not here to say that one approach is better than another, but the importance that you have options and that you know that there are options out there and you have choices. It's important to know what questions to ask, what might work best for your child, what might work best for your family, what works best for you, what aligns with your values and with your beliefs. So often I'll receive phone calls from parents or providers asking for ABA therapy for their child who's been recently diagnosed on the autism spectrum. And what I need to ask them, are they specifically asking for ABA treatment for their child on the autism spectrum, or are they asking for autism treatment? There's an agency in the back that I saw that could answer your questions about ABA much better than.
Go ahead.
And so, in my opinion, in my knowledge, that ABA is the oldest voice and the loudest voice.
Xanuunkanayta autismka iyo wuxuu yahay iyo muhiimadda ay leedahay waalidka caruurta dhashay inay mar walba la socdaan koritaanka caruurtooda. Ma aha koritaanka jirka oo keliya, ee koritaanka maskaxda, koritaanka caqliga, koritaanka isdhexgalka bulshada inay la socdaan. Xanuunkan annaga Soomaali haddaan nahay wuu nagu cusub yahay. Waxaan mar walba isniraahnaa, maxaa waay kelimadda autism, muxuu yahay? Mar walba taasaa lii weydiiya aniga. Soomaali ma noogu sheegi kartaa? Hadal af Soomaali ahoo aniga hadda aan Soomaali aan kala imiyo oo aan aqaano oo aan sheego ma helo badanaa. Laakiin mar waxaan maqlay qolooyinka erebixinta sameeyaan iyagoo dhahayo agnaan ayaa la yidhaahdaa afka Soomaaliga. Ani ma isticmaalo, sababtoo ah anigaba agnaan ma aqaani wuxuu yahay. Sidaa darteed markuu qof i weydiiyo autism muxuu yahay, waxaan badanaa sameeyaa inaan uga faalloodo calaamadaha lagu garto, sida uu yahay, si marka qofka uu ma aragtay uu u dareemo oo xoogaa uu u fahmo xanuunka waxa uu yahay. Xanuunkan waxaan rabaa inaan idin sheego, ma waalno. Cunuga autismka qabo ma waalno. Dadka qaaraa waxay dhahayaan, "War cunuga ma waalan yahay? Reerkaas cunug waalanay haystaan." Ma waalno cunugaas oo autismka qabo. Ee maskaxda cunuga autismka qabo ayaa si kale wiringa af Soomaaliya wax lagu yiraahdo ma aqaano. Maskaxdeena ilaa waxay ku shaqaysaa fariimo oo isdhexgelaya. Fariimada canuga autismka qabo maskaxdiisu waa ka duwan tahay dadka kale ka duwan tahay, laakiin cunug waalan ma aha. Oo cunugaasayto waxaa weeyaan sidii horeyba looga hadlay, cunug haddii maskaxdiisa la bilaabo in lala shaqeeyo isagoo yar, wax weyn laga qaban karo. Haddana mar walbana ku xiran xanuunka heerka uu ka gaarsiisan yahay. Sida horeyba loo sheegay, xanuunka autismka qofka qabo, qof kastoo autism qabo waa ka duwan yahay kan kale. Laba caruur oo autism qabto isku mid ah ma jiraan. Sidaa darteeda waxaa loo sameeyey xanuunka inuu yahay xanuun baaxad weyn leh oo qof kastuu ku dhaco meel uu uga dhacayo. Marka kasoo qaad hadduu yahay eber 1 ilaa 10 hadduu yahay, ma aragtay, inta uu u dhexeeyo, ilmo qaaraa hal oga dhacayo. Maxaa waaye marka kaas? Waa kuway Deeqo sheegayso aan waxbaba inaan laga garanin oo iskuulaadka caadigaba inay iska fadhiistaan ay dhici karto. Qofka labada maraayo, qofka shanta maraayo waxaa laga yaabaa in, laakiin qofka 10-ka kaga bilaabatay waa qofka markaasay xanuunkiisa laga yaaba xataa inay soo raacdo arrimo badan oo ku saabsan xagga caqliga ilmaha. Marka waalidka haddaan nahay, badanaa dadkeenna haddaan Soomaali nahay, mar walba aan meel tago waa yar yihiin dad i weydiiya xanuunka autismka maxaa lagu gartaa. Dadka badi waxay leeyihiin, xanuunkaas maxaa keena?
Sababta ay su-aashaas u weydiinayaan waxaa weeyaan, waxay jecel yihiin, qof walba wuxuu jecel yahay inuu xanuunka ka hortago. Ilmahaada waxaa jeceshahay inaad samaysid wixii aad xanuunkaas oga ilaalin lahayd. Marka xanuunkaasayto ilaa iyo hadda 100% waxaasaa keeni kara cid oran karta ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, laakiin cilmi baaris aad u tiro badan ayaa socota, ha noqoto Maraykan, ha noqoto Yurub, ha noqoto Jabaan, adduunka oo dhan uu xanuunkaanayta uu noqdo xanuun ku fidsan, dadkana ku cusub. Marka cilmi baarista badanaa haddeertaan waxay isugu yimaadeen inay yidhaahdaan autism hal wax keliya ma keenee, dhowr waxyaaboodaa keeno ayay hadda u bateen inay yidhaahdaan. Haddana waxay u bateen inay yidhaahdaan maxaa ka dhigi kara cunuga inuu u sahlanaado inuu autism qaado ayaa haddana la eegay. Marka waxaa haddana laisugu yimi in uu badanaa uu ka soo farcamo xagga dhaxalka, xanuunada liska dhaxlo oo geneska la yidhaahdo oo hidaraac. Ilaan hidaraac waxa weeyaan geneska qofka oo aabbaha iyo hooyada markay isku tagaan ay samaysanto ukuntii iyo spermkii, in wax isbeddel ah oo geneska ku dhaca ay jiraan. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, maxaa geneska qofna ku riday inay isbedelo, mid kaleetana uu isu bedeli waaye? Aa la isweydiin karaa, waana su-aal meesha ku jirta. Marka waxyaabo badan ayaa haddeertaan cilmi baaris ku socotaa. Waxaa ka mid ah xataa da'da waalidiinta ilmaha. Waxaa badanaa la arkayaa mar walbaba in waalidka da'diisa weyn tahay in uu caruurta autism inuu dhalo ay ka badan tahay. Laakiin waalid walboo weyn xanuun autism cunug le muu dhalaa? Maya. Waxaan aragnay waalidyaal badan oo dhallinyaro ah oo caruurta autism ay leeyihiin. Marka meel keliya oo farta lagu fiiqo sidaas ayaynu u jirin. Laakiin maxaa anaka muhiim noo ah? Waxaa muhiim ah, maadaama aan ognahay oo cilmi badanoo lagaga hadlay in cunuga haddii si dhaqsi ah loo ogaado, waana la ogaan karaa cunuga autismka ugu dambeyn, final diagnosis waxa la dhaho, ugu dambeyn waxaa la ogaan karaa 18 bilood ilaa 24 bilood, waa 2 jir. Maskaxda bani aadankana markuu ilmaha dhasho ilaa uu 5 sano ka gaaro waxay u sahlan tahay in wax laga qaban karo oo la toosin karo. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la jecel yahay in caruurtii la ogaado iyagoo aad u yaryar. Ogaashadaas marka yaa doorka qaadan kara? Doorka ugu weyn cunug yaa la jooga mar walbo? Waalidiintiisaa la joogto. Dhakhtarka markaa u timaada 15 daqiiqo, 20 daqiiqo aa lala joogaa dhakhtarka. Haddana dhakhtarka yuu ka shidaal qaataa? Wuxuu ka shidaal qaadanaa waalidka waxay u sheegaan. Adaa lagu warsanaa: cunugaada ma qoslaa? Cunugaada maxay ahaydee markuu ku arko ma kuu soo ordaa? Cunugaada indhahaada indhihiis markuu indhaha ku saaro si fiican ma kuu fiiriyaa? Hadduu waalidka arrimahaasba uusan u fiirsaninbo, marka la weydiiyo badanaa muxuu ku jawaabayaa? Ama maya, maya, maya ayaa loo badanayaa, qaarkoodna haa, haa, haa aa loo badanayaa. Marka labadaas jawaabba marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inay qariso hadduu wax jiray oo cunuga dhaqsi loo ogaan lahaa inay qariso. Marka waalidiinta waxa aan ka rabno waxa weeyaan inay bartaan calaamadaha ugu horeeya oo autismka lagu garto. Dadka qaar autism ilmahooda waxay dareemaan iyagoo 2 bilood jira, laakiin annaka waalidka 2 bilood jira walbaba ilmihiisa ha garto ma lihin. Laakiin 6 bilood wixii ka bilowdo calaamadaha jiro. Cunugaada hadda haddaan ku dhaho goormo ayuu qoslaa, da'da uu ku qoslo maxay tahay? Haddaan waalidka weydiiyo, badanaa waalidiinta maxay dhahayaan? Imisuu ilmaha ku qoslaan?
Waxaan ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay af Soomaali in lagula hadlo carruurta. Haddaan nahay Soomaali, carruurtu hadday yihiin carruur autism qabta iyo kuwo aan qabin labadaba, sababtoo ah labadaba waa in isku si wax loo baraa la doonayaa oo wax loo qabto. Marka af Soomaaliga muhiimadda uu u leeyahay carruurta in lagula hadlo waa wax fara badan wey. Waxaa ka mid ah ilmahaaga iyo adigu inaad is afgarataan. Is-afgarad waa midda ugu horreysa, carruurtaada iyo adiga inaad is afgarataan. Mushkiladda mashaakilkada ugu waaweyn oo Soomaalida markii dabadaha la yimid haysata waxaa ka mid ah waalidkii oo xoogaa yar oo Ingiriisa yaqaana iyo carruurtii oon af Soomaali aqoon. Marka gurigay ku wada nool yihiin, ismana afgaranayaan. Cuntaa la siiyaa, "Aabe seexo, aabe sit down, aabe eat, hooyo go school" baa la dhahayaa bes. Xoogaagaa yaroo Ingiriiskaa lagula hadlayaa. Qaar badani waxay ku leeyihiin ilmahayga Af Soomaaliyaan layga barin, sababtaa iskuulka markii la geeyo Ingiriiska baran mayaan. Waxayse fahamsanayn ilmaha aan af Soomaaliga la barin markii iskuulka la geeyo Ingiriis lama bari karo. Dad baa markaan saa ku idhahda la yaaba, waxay leeyihin ninkaan muwaalanya. Ma waalni, Ingiriis khaldan baa bartay. Adiga waxaa bartay Ingiriis khaldan oo dhawaaqiisii khaldan yahay oo naxwihiisii khaldan yahay oo isagoo dhan isdabamarsan baad bartay ilmahaagii. Ingiriiskii saxda ahaa ma u baran. Iskuulkii markii la geeyo lagama goyn karo, ama waqti qaadanaysa in laga gooyo Ingiriiska khaldan oo adinku aad soo barteen ilmaha. Marka Ingiriiskiina ka daysta carruurta, looma baahanaya af Soomaali kula hadla. Is afgaradkii marka Ingiriiskiina khaldan haysta, iska dhaafa, ka daaya carruurta. Cilmi baaris baa waxay sheegaysaa ilmaha afkooda hooyo intay kaga hadlaan in la eg bay luqadda labaadna kaga hadlayaan. Ciyaalka halkan ku dhashay Ingiriisku luqadooda koobaad buu noqonayaa, af Soomaaliguna luqadiisa koobaad buu noqonayaa. Laba luqad koobaad yaan lagu dhihin waa ESL iyo waxaas, labadaba luqadda koobaad bay u noqonayaan, sababtoo labadaba isku mar buu baranayaa. Marka ilmihiinna af Soomaaliga markaad kula hadashaan, faa'iidada koowaad waa inaa adiga iyo ilmahaagu is afgarataan.
Marka waxaa la yidhi, waxaa waqtiga ogiis waxaa la yidhi hal su'aala ka jawaab. Horta waxaan rabaa inaan u sheego oo idinla wadaago faa'iidada uu leeyahay macallin special educationa community-ga ama qofka Soomaaliga ah. Waxay la mid tahay faa'iidada uu leeyahay macallin adiga afkaaga ku hadla oo kale la mid tahay. Wax gooniya oo asaga u gooni ah ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga afar point. Midda koowaad, macalinka maaragtay Soomaaliga ah ee luqadaada ku hadla wuxuu ka haqabtirayaa waxaa loo yaqaano cultural responsive teaching, in uu maaragtay ilmahaaga marka uu maaragtay IEP-ga u qorayo ama uu waxbarayo inuu ku saleeyo dhaqankaaga. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah marka especially marka maaragtay laga gaarayo maaragtay decisionka maaragtay IEP-ga. Midda labaad, macalinka adiga dhaqankaaga yaqaana waxa uu mataqaanaa sameynaya waxaa loo yaqaano bridging the gap. Iskuulka iyo adiga waalidka ah ayuu maaragtay idinku maaragtay dhaqan ahaan iyo maaragtay xataa dadka kale oo community-ga ah buu sameynaya. Tusaale ahaan, macalinka Soomaaliga ah ee wax ka dhiga dugsiyada Minneapolis public schools ama maaragtay charterska waxay badanaa sameeyaan waxaa loo yaqaano inay macalimiinta kale ay la sameeyaan collaboration oo ay ka caawiyaan waxyaabaha ku saabsan dhaqanka. Maaragtay waxay siiyaan maaragtay training iyo support. Midda labaad ee uu leeyahay macalinka dhaqankaaga ama maaragtay luqadaada ku hadla, khaasatan maaragtay special education marka laga hadlaayo, waxaa weeye inuu baahida kaa baahi tiro waxaa loo yaqaano the language barrier. Aniga maaragtay intaanan macallin noqon ka hor waxaan ahaa maaragtay professional interpreter, waxaana maaragtay aan ka shaqayn jiray maaragtay waxyaabo badan oo la xiriira IEP-ga, dad badan aan u turjumay. Marka ase waalid ahaan inaad heshid qof afkaaga maaragtay hooyo wax kugu fahansiiya waa arrin aad u muhiima. Waa faa'iidada kale oo maaragtay macallimiintan cusub ee Soomaalida ahi ay bulshada ay ku tari karaan. Soomaalida waxay ku mamahdaa biyo sacbadaada looga dhergaa. Waa ogahay maaragtay dadka qaarkood maaragtay inay af Ingiriisiga yaqaanaan, laakiin waad og tihiin waxaa jira waxa la yihahdo jargons maaragtay la xiriira maaragtay fieldigan special educationka ah, ereyo u khaasa. Hadda tusaale inaan usoo qaatay mar rabo saaxiibkay engineer maaragtay Jibriil, laakiin waa arkaysa markuu turjumayay isagoo luqadda aad u yaqaana, laakiin inay dhib ku ahayd inuu jargonska fahmo. Marka dad badan oo waalidiinana sidoo kale maaragtay la kulmaan. Pointiga kale oo saddexaad oo aan rabo inaan idiin sheego, macalinka Soomaaliga ahi maaragtay wax ka dhiga dugsiyada maaragtay statekeenna, ama ha ahaado special education ama ha ahaado maaragtay macallin maaragtay general educational, waxa uu ka mataqaanaa wax tari karaa communitygeenna waxa ku saabsan advocacy, inuu maaragtay ilmaheena u doodo oo maaragtay tala siiyo oo waalidku tala ka qaato. Sida maaragtay la sheegay, waxaa weeye maaragtay waxaa loo yaqaano disability-ga Especially waxa marka laga hadlaayo cudurka autismka, waxaa la yihahdaa waa spectrum, waa wax maaragtay aan hal meel keliya taagnayn, waa wax aada u ballaaran. Marka waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay marka cunugooda uu yahay high functioning autism uu qabo kale inay denial ku jiraan, laakiin haddii qofkaas uu heli lahaa qof mataqaanaa uu maaragtay luqadiisa fahmi karo, taasna waxaa dhici kari lahayd inuu siin lahaa maaragtay talo. Waxaa kaloo oo macallinkani uu kaa caawin karaa waxaa loo yaqaano building trust, in maaragtay aad kalsooni aad heshid qofka maaragtay luqadaada ku hadlaya. Aniga waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo igu dhacday oo personally ah, aan experience u lahaa. Waxa weeye last year, alxamdulilah hadda waa fiicanahay, baan yare xanuunsaday. Marka waxaan u baahday inaan dhakhtar u tago. Dhakhtarkii markaan u tegey opinion buu i siiyey. Waxaan u baahday haddana waxaa loo yaqaana second opinion. Dhakhtar kalean u tegey. Markii dambe waxa aan ku qancay oo aan raadiyey inaan helo dhakhtar Soomaali ah anagoo luqadda maaragtay garanaya. Dhakhtarkii Soomaaliga ahaa halkaas waxaan ka dareemay waxa la yidhaha trust building, macnaha iyadoo kulli dhakhaatiirtoo dhan ay wada siiyeen the same answer. Marka macallinka luqadaada ku hadlana sidoo kale taasna way ku siin kartaa inaad maaragtay trustigaas uu meesha ka jiro. Midda ugu dambeysa uguna muhiimsan inaad heshaan macallin dhaqankiina luqadiina ku hadla waxay tahay, ama ha ahaada macallinkaasi mid dhiga waxbarashada khaaska ah ama waxbarashada caadiga ah, oo ugu muhiimsan waxay tahay waa role model. Waa ogtihiin ardayga macnaha keliya wax kuma barto waxa loo sheegaya keliya wax kuma barto, environmentiga waxay ka mid tahay waxyaabuu ku barto. Marka macalinka kula dhaqanka ah ilmahaaga wuxuu u noqonayaa good role model. Waana faa'iidooyinka ugu maaragtay waaweyn inaad heshaan macallimiin dhaqankiina yaqaano oo luqadiina ku hadla. Waana sababtaas sababta dhalisay in maaragtay Professor Lin iyo Deeqa iyo ururkan Somali Network ay maaragtay sameeyaan inay raadiyaan dad macallimiina oo waalidka ka haqabtira arrintaas. Maaha in macnaha macallin la'aan, inkastoo shortage oo macallinimo ay meel kasta ka jirto, laakiin macallin waa jiray, laakiin macallin macnaha ka socda communitygana ay waa yaraa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad baa ugu mahadsantihiin waalidiinta halkan isugu yimi iyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan ama isu imaatinkan loogu danaynayo caruurta qabta xanuunka autismka iyo waalidkooda. Saddex qodob oo koobkooban insha Allah oo deg dega. Qodobka koowaad, diinteenna iyo weliba tiirarka ay diinteennu ku taagantay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu rumaysannahay qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Marka waalidka waxaan marka hore xasuusinayaa iyo naftaydaba insha Allahu tacaala inaynu raalli ku noqonno qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynaan dhibsan, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka leeyahay xikmado fara badan oo aynaan inagu garanahaynin. Waa imtixaan la isku imtixaanayo oo la isku jeegaraynayo. Waalidkaa la imtixaanayaa, dadka kale ee carruurtoodu caafimaadka qabaan baa lagu imtixaanayaa, siday society-ga lafteeda lagu imtixaanaya siday ula dhiilgarayaan arrimahaas. Marka waa imtixaan arrintaasi. Marka imtixaankaas si aynu ugu baasno waa inaynu lahaano dulqaad iyo sabir, patience, waa inaynu u lahaano arrintaas. Taas waa arrinta koobaad. Qur-aankuna in badan buu ka warramay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda waa badiya. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka sabra oo dulqaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa kama lumiyo. Marka insha Allahu tacaala qalbi raalliya inaynu ku qaabilno arrintaas oo aynu alxamdulilah nidhaahno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xanuunka inaynaan ka dhigin wax ceeba, inaynaan xanuunkii ka dhigin wax ceeba. Marka arrintaasina waxay ka bilaabmaysaa waalidka laftooda. Waalidkii ilmihiisu xanuunsanaa hadduu arka xanuunkii ceeb, Dadkii kalena waxa weeyaan iyaguna halkii unbay ka sii wadayaan oo kugu ceebsanayaan. Laakiin haddaad adigu aada xanuunkii u aragto xanuun xanuunada un ka mida, dadkiina saasoo kale u arkayaan.
Ugu horeysa, 22 sannadood baan ku jiray xanuunkan, maxaa yeelay wiilka hadda, wiilkayga waa 22 jir. 22-kaa sannadood xanuunka kan ayaan ku dhex jiray. Wax allaale waxaan ka iqiinina ma jirto. Waa xasuustaa maalintii ugu horreysay oo lai sheegay waxay tahay iyo dhibaatadii iga qabsatay fahmi la'aanta. Iska dhaaf wax kale, xataa magaca haba caawa halkan badan ka odhan maayo, ka sheegi maayo, laakiin video baan duubay, haddii Alla ka dhigo edit ku jira iminka oo si dhaqsaa haddii Alla ka dhigo usoo bixi doono. Maxaa yeelay Soomaalida haddaynu nahay waxbaynu dhegaysanaa, oral society baynu nahay, wax ma akhrino. Marka waxaan sameeyey waxoogay video baan duubay oo aan khaladaadkii anigu aan galay ee aqoon la'aantu ii geysay aan doonayo inay kaga faa'iidaystaan waalidiinta cusub ee hadda carruurtooda wax ka qabadka leedahay. Waxaan kaloo doonaya inaan kelmaddaa emphasize gareeyo. Haddii aad maqasheen autismka waxba lagama qaban karo, been weeye. Autismka waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxa laga qaban karaa waa wax adiga kugu xidhan, haddaynu waalidka nahay ku xidhan weeye. Ilmahaaga wax dadaalkaad geliso iyo waxa aad adigu u qabato ayaa u qabsoomaya. Waxaa organizationkayga ka mid ah nin injineer ah oo caddaan ah oo markuu 6 sano jiray loo sheegay, dhakhaatiirtu u sheegeen oo isku raaceen inaanu noloshiisa iskuulna geli doonin, waxna qori doonin, waxna qaban doonin. Wuxuu ka mid noqday wixii oo dhan waa beeniyey. Maxaa beeniyey? Waalidkii ma rumaysan kelmaddaa, absolutely may rumaysanin. Wax allaale wixii expert dadkii isku sheegayay iyo dhakhaatiirtu intuba ay yidhahdeen midna may rumaysanin. Waxa ay sameeyeen, waxay la samaysay hooyadii, siduu noo sheegay, inay la dadaashay, wuxuu noqday one of the best engineering in United States. Waa retire right now, wuxuu u nool yahay si xayi ah.
Maryam Cigaalna waa nahay oo waxaan ka socdaa hay-adda khidmadaha khidmadeynta aadamiga. Marka waxaan rabaa laba qodob keliya inaan sheego, ma raba inaan ku dheeraado, waana walaalahayga iiga horreeyey ayaa already ku dhawaaqay, ka dhawaajiyey some of them. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan sheego inay jirto shortage ama yaraan dadkii, ma aragta, la shaqayn lahaa. Horta autismka waa nagu badan yahay. Aan gadaal u noqdo, autismkana wuxuu noqday autism keliya ma ahane, behavioral health iyo mental healthba inay horta marka ugu horeysa ay aad u socdaan, ay kor u socdaan oo ay soo badanayaan. Ya shortage marka waxaa jirta providerskii ama khidmo bixiyayaashii la shaqayn lahaa dadka challengeskaas ay haystaan, ama mental health ha ahaato ama ha ahaato behavioral health oo ay ka mid tahay autismka. Marka waxaa taas shortageka, iyadoo shortagekii uu jiro across the board ay dad baa, haddana waxaa la la'yahay khidmo bixiyayaal oo professionalis ah oo bartay waxaas, ama special education ha ahaadaan. Horta let me shout out to St. Thomas University, the initiative that they have, St. Thomas University oo ayagana aad u dadaalay oo noo keenay program free ku siinaya dadka, maaragta, soo, I mean, baranaya oo minority-ga ama dadka diverska ah oo afafka kale ku hadlo, challenge-yada ay haystaan inay free ku helaan special education. Yaa heli kara? Marka waxaan rabaa oo aan rabaa aan u sacbino dadka, waa la siiyaa abaalka dadka markay wax qabtaan. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horeysa in ilmihiina, kulligiin ilmaad leedihiin waa ogahay, oo ama middle school ku jiro, wax kastana waa early intervention marka hore, sida ay walaashay Asli ka dhawaajisay. Marka ilmaha markay yaryar yihiin in maskaxda loo geliyo dhibaatada haysata bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaloo dhan, iyo baahida loo qabo in dad afkooda ku hadla oo culturekooda yaqaana oo professionalis ah, mental health ha ahaato, behavioral health ha ahaato, oo gargaari kara dadka kale.